Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aan idiin soo gudbin doono, haddii eebba raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: kadib guusha Soomaaliya ee ka gaadhay murankii kiiska badda ee Kenya, khilaaf hor leh oo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo bannaanka u soo baxay, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka xanaaqay tallaabo u qaaday Ra-iisul Wasaare Roble, nuxurka madaxweynaha dalka Kenya oo si adag uga jawaabay guusha xukunka ee loo xukumay badda Soomaaliya, si adagna u diiday. Warbixinadii ugu dambeysay ayaannu idiin soo gudbin doonaa Kenya iyo Soomaaliya, arrinta kiiska badda ee loo xukumay Soomaaliya wixii ugu dambeeyey, sida uu ku dhaqangelayo go'aanka maxkamadda ICJ, iyo Turkiga oo diray hanjabaadii ugu adkayd, iyo warbixino kale oo dheeri ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilowna ee dagaalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale soo shaabaxaya, gaar ahaan dagaalkani oo ka dhex dhacay dhinaca warbaahinta qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu u muuqdaa inuu kasii darayo marba marka ka dambaysa, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada telefishinka iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xoogaysanaya wuxuu dhaliyey wararka qaar ee ka imanaya dhinaca madaxweynaha oo sheegaya in aan laga sii dayn warbaahinta qaranka khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dood ayaa hadhaysay baraha bulshada xalay kadib markii xilli dambe khudbadda madaxweynaha ee uga hadlayay guusha Soomaaliya ee maxkamadda ICJ laga sii daayey telefishinka qaranka. Agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sharmaarke Maxamed Warsame, ayaa qoraal u soo saaray wuxuu iska fogeeyey eedaha loo jeediyey telefishinka ee ku aadan in ay daahiyeen khudbadda madaxweynaha. Wuxuu shaaciyey in goor dambe la soo diray kadibna ay sii daayeen. Maamulka telefishinka qaranka wuxuu caddaynayaa in khudbadda madaxweynaha xalay goor dambe la soo gaadhsiiyey, islamarkaana aan sidaa ku soo gelinay xilli dambe, ayuu yidhi. Sidoo kale maamulka telefishinka qaranka ayaa eedda dhabarka u saaray xafiiska madaxweynaha, waxaana uu ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed lagu horaysiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbadda xalay uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahista khudbadda waxay ku timi kadib markii xafiiska madaxtooyada meelo kale ay ku horaysiiyeen, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka telefishinka. Dhinaca kale wuxuu maamulku beeniyey in taageerayaal badan ay kala laabteen taageeradoodii ee ku xidhnaayeen telefishinka iyo raadiyaha dowladda, taas oo dadka isticmaala baraha bulshada ay qaadayeen sawirada laga qaaday dadka oo taageerada kala laabanaya baraha bulshada ee warbaahinta dowladda. Ma jiro taageerayaal kala laabtay taageerada ee warbaahinta qaranka, waxaana taageeray 1.2 milyan oo qof oo followers ah. Hadalka ka soo yeedhay maamulka telefishinka qaranka wuxuu ku soo aaday xilli xalay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo ka hadlayay khudbadda madaxweynaha uu ka jeedinayay arrinta guusha badda, uu sheegay in ay kala socon karaan dadweynaha telefishinka Universal oo ah telefishin gaar loo leeyahay, taas oo muujisay in weli meel sare uu gaadhsiisan yahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaa waxaa dheer, dadweynaha ayaa ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha in ilaa hadda uusan si weyn uga hadal arrintani xukunka loo xukumay kiiskani badda, inkasta oo ay toos ula socdeen xubnaha golaha wasiirada ku dhawaaqista, sida lagu shaaciyey warbaahinta dowladda. Geesta kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horreysay wuxuu gaashaanka u daruuray xukunka maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ ee ay u xukuntay inta badan badda lagu muransanaa Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay go'aanka maxkamadda ICJ in ay inta badani dhulka lagu muransanaa ee Soomaaliya ay u xukuntay in uu waxyeelayn doono xidhiirka labada dal. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu gebi ahaanba uu ku gacan seedhay xukunka maxkamadda ay ka soo saartay badda ee la sheegay inay ceegaagaan gaas iyo naaftada, isagoo sheegay in arrintaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaalaha iyo midka siyaasadeed, ayna halis gelin doonto ammaanka gobolka ee Geeska Afrika. Waxa uu mar kale uu ku celiyey baaqiisii ahaa.
In wadahadal keliya lagu soo afjari karo muranka labada dal. Hadalka madaxweynaha dalka Kenya wuxuu yimi khudbad xalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankiisa uu ka jeediyey, isagoo ugu baaqay in Kenya ay ixtiraamto xukunka caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxauu ku tilmaamay dalka Kenya in ay samaysay wax kasta oo kiiskani ay ku maran habaabinayso, isagoo madaxweynuhu uu sheegay in ugu dambeyntii ay ku qasban tahay Kenya in ay qadariso go'aankani. Mar sii horeysay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxay sheegtay in arrintani ay sababi karto colaad isku dhaca labada dal, go'aankeeduna uu yahay kii horay toddobaadkii hore u soo saartay inaysan aqbali doonin. Madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn uga falceliyey go'aankani Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagoo ka hadlayay go'aanka maxkamadda, waxaa diiradda uu saaray heshiiska is-afgaradka ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay kala sixdeen sanadkii 2009-kii, oo xilligaas uu hogaaminayay dowladda kumeel gaadhka ahayd, xilligaas oo heshiiska ay dowladda Soomaaliya ay galeen dalka Kenya ay Kenya u daliishanaysay inuu ahaa heshiis rasmi ah. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxa uu sheegay in wasiirkiisa iskaashiga caalamiga ahaa ee xilligaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u sheegay qorshaha safarkii uu ku tegey Nairobi xilli aan lagu wargelin, oo uu sheegay in goor dambe uu ku wargeliyey in heshiiska la saxiixayo. Markii aan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid aan weydiiyey sababta laygu sheegi waayey, wuxuu igu yidhi: "Waxaan moodayey in aad og tahay," ayuu yidhi Sheekh Shariif. Dhaga kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in guushani uu Alle uga mahadcelinayo. Waxa uu sheegay in ay qaylada badda ay badnayd, laakiin talooyinka la siiyey waxaa ka mid ahaa, siduu sheegay, in aan badda laga hadlin. Waxa uu ku dheeraaday sababihii kala duwanaa ee arrintani badda intii madaxda uu ka ahaa dowladdii Soomaaliya, wuxuuse ku adkaystay inuusan wax badan ka ogeyn heshiiska is-afgaradka ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, isagoo markii ugu horreysay u mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qiray in madaxweyne Farmaajo lagu saaray cadaadis kasta si kiiskani uu dib uu soo celiyo, laakiin uu ku dhiiraday in kiiskani aan laga soo celin badda, isagoo u mahad celiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Doorka xukunka maxkamaddani ee guusha Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay in labada hogaamiye ee inta ugu badan ka qaatay ay ahaayeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo geeyey kiiskani badda iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku adkaystay in kiiskani laga dhursugo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida, walow dalal badani soo qiray madaxweynaha ay ku bixiyeen wax kasta si dowladda Soomaaliya ay dib uga laabato kiiska. Xataa wuxuu qiray madaxweyne Farmaajo in dowladaha Carbeed qaar ka mid ah ay lacago badan u ballan qaadeen haddii dowladda Soomaaliya ay dib uga laabato go'aanka. Dhaktar Axmed Cali Khayre oo ah sharci yaqaan ayaa waxa uu ka warramay sida uu ku dhaqangeli doono go'aankani ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Maxkamadda ciidan iyo booliis arrintani hirgeliya ma lahan. Marka qaabka sharciga ee xukunka ay riday maxkamadda, dalalka inta badan way aqbalaan. Xukunka sharci ayuu noqonayaa, sababtoo ah maxkamadda ICJ ayaa gaadhay. Sharci ahaan haddii maxkamadda go'aankaasi ay gaadho, wuxuu noqonayaa mid saxa, ayuu yidhi. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, Arbacadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawlud Jawish Oglo wuxuu cusboonaysiiyey hanjabaadiisa tallaabo cusub oo Turkiga uu ka qaadayo kooxaha argagixisada ay ku sugan yihiin dalka Suuriya, wax ka yar 28 saacadood kadib markii hanjabaad la mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu diray. Wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga Oglo wuxuu ku adkaystay in Turkigu uu samayn doono wax kasta oo lagama maarmaan u ah si looga sifeeyo agaga waqooyiga Suuriya kooxda argagixisada ee PKK iyo YPD. War-saxaafadeed uu qabtay caasimadda Turkiga ee Ankara, Mawlid Jawish Oglo ayaa Ruushka iyo Maraykanka ku eedeeyey weerarka ururada argagixisada ee PKK iyo YPD. Maadaama Raashiya iyo Maraykanka aysan fulin ballanqaadyadoodii, haddana waynaan ku tiirsanaanaa nafteenna oo aan samayno wax kasta oo lagama maarmaana, ayuu yidhi. Fiidnimadii Isniintii, madaxweynaha Turkiga ayaa ku hanjabay tallaabo military oo culus oo Turkigu ay ka qaadi doonto Goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada ee waqooyiga Suuriya, isagoo ku nuuxnuuxsaday dulqaadkii inuu ka dhammaaday Turkiga goobaha argagixisada ee waqooyiga Suuriya, lagana tirtiri doono. Hadallada madaxweynaha Turkiga ayaa yimi xilli uu shir jaraa'id uu ku qabtay kadib markii uu guddoomiyey kulan dowladdu ay la yeelatay dhismaha madaxtooyada. Erdogan ayaa carabiga ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay Turkiga in meesha laga saaro hanjabaadaha kaga imanaya Turkiga dhanka Suuriya. Weerarkii dhowaan lagu qaaday ciidamadeenna oo ku jiray gaashaanka Furaad iyo dhibaataynta lagu beegsaday dhulkeenna ayaa gaadhay heer aan loo dulqaadan karin. Waxaa naga dhammaaday dulqaadkii deegaanada qaarkood, meelaha qaar ee laga soo abaabulaya argagixisada ee nagaga imanaya Suuriya oo ku wajahan dhulkeenna, Erdogan ayaa yidhi. Waxaan ka takhallusi doonaa hanjabaadaha dhammaantood iyadoo loo marayo ciidamadeenna ee firfircoon ee halkaa jooga iyo awooddeenna gaarka ah, Erdogan ayaa yidhi. Hanjabaadda Turkigu waxay u muuqataa inuu doonayo in weerar culus uu ku qaado waqooyiga Suuriya, halkaas oo ay ku sugan yihiin xogaga taageerada ka haysta taliska Bashaar Asad oo ay taageerto Raashiya, iyo sidoo kale ururada xidhiirka la leh kooxda PKK oo Turkigu ay sheegto in taageero ay ka haystaan dalka Maraykanka. Turkiga wuxuu weeraradii ugu xumaan ku qaaday waqooyiga Suuriya sanadadii 2016-kii, 2019-kii iyo 2020-kii, halkaas oo boqolaal ka mid ah hubka militariga ee taliska Bashaar Asad ay burburiyeen diyaaradaha darooniska ah ee Turkiga. Xogeenan qaybta intaan soo gabagabayn doonaa, intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, soo gudbin doono. Nabadgelyo.